Sawirtay afar ciidana. Maxaa inoo ballana barya weynay markaa? Maxaa inoo ballana intuu waagu baryayo? Qaranka loo biqi maayo. Dowladay saa u soo liqeen raggani, raggan aad arkayso, iyagoon dir u imanin dirta kale ee bilaadhiiga ama barababa, iyagoon dir u imanin oon dowlado kale u soo gurman buu Isaaq keligii dowladdiinii soo liqay. Dowladdiinii Siyaad Barre buu Isaaq keligii soo liqay. Nacalaa hooyadaa ku yaali kii oon cid u helin. Faqash yaa gumeeyey? Faqash yaa gumeeyey? Naya yaa dirac iyo googorada idin xidhay? Talooyinkiina yaa qaatay? Yaa qaatay? Rag keligood ah ayaa qaatay oon cid garab taagnayn, oon cid u hiilin. Maantana kuwii baa joogan, lamana dhiman, lamana dheeraan, lamana dhiman, lamana dheeraan. Saaxiib, afar askari iyo taliyahoogii oo laysku soo sawira oo dariiq maraya ama meel yaroo maxay haytay dhufays ku jiray ood soo qabateen, guul maaha. Guul lama yidhaha waxaas, guul lama yidhaaho saaxiib, taasoo kale guul lama yidhaho. 9 bilood baan anigu meydkaaga aasayey. Intaad ka carartaan meydkiina ayaan anigu aasayey. 9 bilood baad meydkaaga qaadanaysay, oy hablihiinu ooyeen, oy odayaashiinu ooyeen, oy raggiinu ooyeen. Saaxiib, raggiina ooyey, dumarkiina ooyday, maatidiina qaxday. 9 bilood waraabihii qaaday, qaaday, libaaxii qaaday, maantana qaaday. Maalin keliya ka soo rida, maalin keliya ka soo rida, maalin keliya ayaad maxay haytay isku soo sawirtay laba qof ama saddex qof oo inama yar aad isku soo sawirtay. Nacalaa hooyada ku yaali. Markaasaad moodaysaa inaad daar soo gubtay. Naayaadhahe, sagaalkaa bilood ee meydku idiin yaalay hadduu noo ooli lahaa maxaad samayn lahaydeen? Haddaba waa 9 bilood idinku idiin yaalay. Haddaba waa 9 bilood uu idinka idiin yaalay meydku. Hadduu annaga noo ooli lahaa maxaad samayn lahaydeen? Maxaad samayn lahaydeen? 9 bilood ayaad raggiinii aasayseen. Shalay bay soo ururisay Fihima bilaa keeshali bay hartiyow kaca, hartiyow kaca, hoognayoo baanay, hartiyow kaca, daniyow kac, kii kalow kac. Afar ciidan naayaa markii hore waa ti sheegtay 2 bilood bay siilkeeda ku difaacday. Haddana hal habeenoo habeenkii xalay ahaa bay siilkeeda ku difaacaysaa. Yaa siil lagu difaaca? Habeen labaad siil laguma difaaca saaxiib, run baa kuu sheegaya. Habeen xalay bay ku difaacday, caawaanay siilkeeda ku difaaci karin. Run baa kuu sheegaya. Rag seexday oo magaaladiina xoraystay, magaaladiina rag xoraystay oo seexday oo loo tegay saaxiib. Hadda u fiirso, anu malihi magaaladan. Raggan aad arkaysaa galbeed bay u dhasheen, waxay u dhasheen adiga inta galbeedkaasoo xigta ayay u dhasheen. Dadka la haystay waa adiga, dadka la haysta ah ee loo ooyayaa waa adiga saaxiib. Dadka la haystaa waa adiga maanta. Ma ahan qof Somaliland u dhashay qofka la haystaa, ma ahan ninka loo ooyayaa nin Somaliland u dhashay. Waa kuwa maalin kasta la aasaa, waa adiga, waa adiga kuwa meydkiina iyo dhaawiciina annagoo idinla dagaalamayna aan dib u daweyno, een dhakhtar haysan, een dhadme haysan, een dal haysan, idinka weeyaan. Idinkoo hurdaa guryihiina calan laga dul taagayay waa idinka. Gurigada bursina maayo ku Isaaqna muu hayn. Calanka aad qaadays la qaadaya la taagayay oo Luqmaanyara taagayay, guriga uu ka dul taagayay gurigiinu ahaa. Nacalaa hooyadiin iyo faqashtiidii ku dhashay ku yaalay. Ma leedahay sida maxay haytay Faysal Cabdi Bootaan oo kale nin lagu hamiyo, hebel soo qabta, hebel soo qabta, haliyey ma leedahay? Maba lihidde haliyey. Dadkiinu maalintii la dilay lama dareemi jirin. Habeenka la idin dilay idinka lama dareemi jirin, waayo sida aydaa la idin dilayay, sida digaagaad u dhimanaysa, laguma dareemi jirin. Adiga maalintaada laguma dareemi jirin, geeridaaduna diqsi bay ahayd. Laakiin aniga geesigayga askariga lasoo qabto saamayn buu leeyahay, saamayn buu leeyahay. Ninka Somalilandarka lasoo qabtaa saamayn buu leeyahay. Waa nin geesiyoo la og yahay, waa nin geesiyo waxna gala waxna gudaa. Sidaadoo kale ma ahan nin dhintay oo meyti aan la quraaminayn lasoo qabtay. Macallaa hooyadaa ku yaale. Somalilandna waa jiraysaa, sideediina waa ahaanaysaa, cidna la weydiisan ma. Laakiin tuulada laysku haysta waa taadii dee. Muush inaad aniga anaad iska ka xoreynaysaa, kanaad iska xoreynaysaa. Shahiid yaa muslimiin baad ku jirtaa, dhagaxaa tuuraysaa duhurkii, dumarkaagibaa kaaraa iskusoo dul sawiraya sidii Falastiin oo kale oo dhagaxa tuuraya. Annaguna waanu huridnaa, ragga iyaguna geeri iyo nololba labada way u dhasheen. Nacalaahi waa idinku yaali, geeri iyo nololba labadaba way u dhasheen, way u dhasheen. Laakiin anigu dadka reer Somaliland baa usoo galay. Qabiilkaa doonta ahaw, Waa la doogiye, yaan la dacaroon. Dhegta haddii la jarana daloolka hadhaya, daloolka ayaa hadhaya. Dhegta haddii la jaro daloolka hadhaya. Qof kasta oo Somalilandana taariikhdaa qoraysa. Laakiin Ilaahay waxaan ugu mahadiyaa inuu qaranku ciidan leeyahay, ciidan adag inuu leeyahay, ciidan adag inuu leeyahay saaxiib, ciidan adag oo sidaa u boodaya baylooda ah inuu leeyahay, oonay ahayn inamo yaro xaafad laga soo qaadhaamay, ree hebelo wax ku soo darso, ree hebelo wax ku soo darso, ree hebelo wax ku soo darso. Qaadhaan anagu kumaanu iman, qaadhaan anagu kuma nimaadno. Ciidan muu leeyahay qaranku? Alla walaal, 9-kaa bilood haddaad idinku meydkiinaad aasanaysaan 9 bilood, bal hadda 9 bilood sanad baa idiin dhammaanaya baad meydkiina aasanayseen. Hal maalin ayaad nin taliyaa soo qabateen iyo laba ciidana ayaad soo qabateen. Inan yaroo disheenna waad isku soo sawirteen, inan yaroo disheen baad sawir la gasheen. Aabihiin baa meydka la geli jiray sawir, waa la soo qabtay isagoo meyd u baxsada. Sawir aabihiinba ayaa maxay haytay lala geli jiray. Markaasaad hal inanoo maxay haytay keliya oo disheen ay xabadi ku dhashay ayaad sawir la gasheen. Waa intaasaad meyd dambe arki weydaana kal sawir la gal, waar kan sawir la gal. Waa intaasaad meyd dambe arki weydee aad sawir la soo gelaysay. Baryo weyn Dhulbahanta waad lu goysaye, halkeed geyn doontaa talow? Halkeed geyn doontaa talow? Iyo Arsenaal isku jirtaa iyo afar xabo oo Dani kuu soo dhiibay, uu Dani kuu soo dhiibay, uu Dani kuu soo dhiibay, ma ku wadi doontaa? Intay ku wadi doontaa? Intay ku wadi doontaa talow? Intuu ku wadi doonaa Dani? Intuu Dani ku wadi doonaa? Nimaan kuu furayn iyaanu kuu rarin. Intuu ku wadi doonaa? Qarankana 32 sano ayuu jiraa. Warkana war baa ka dambayn. Aroortana halka la idinku arki doono bal ka soo sheekeeya. Adkaysta haddaba, adkaysta. Annagu geesiyaanu lena noo dhinta idinka, laakiin dumarkiina ooya, wabaa wabaa, dumarkiina ooya. Bal haddaba u fiirso, dumarkiina idinka ooya, dumarkiina ooya. Annagana dumarkaygu way labistaan, idinkana dumarkiina ayaa yidhaa harday oo kaca oo kaca, maxaan samaynaa? Dumarkiina ooya. Gabadhaa guurwaa baad ku jirtiin, gabadhaa guurwaa ayaad ku jirtiin. Laakiin annaga dumarkayagu way halkaasay soo naraaciyaan, laakiin dumarkiin iyagoo ilkaha hoose casaaday, ma arkaysa fiima jaadka, iyagoo ilkaha hoose casaaday bay dumarkiinu ay qaawan yihiin, oyna rag meesha ku hayn, oo iyagu qoriga isku soo sawireen rag ku haynin. Annagana gabadhi waa ka madnuuc inay furin tagto ama meel tagto, gabadhi waa ka madnuuc saaxiib. Geesiyaa nala dhashay, geesiyo ayaa nala dhashay, geesiyaana qarankan u jooga u tababaran saaxiib. Laba askari ha isku soo sawirin, ha isku soo sawirin laba inamood oo yaryar. Waa kuwii sallaanka gurigaaga ka dhigtay ee kaa ka dultaagayay, kaa waa kuwii ka dultaagayay. Geesinimo waxay ka qabaan umuu dhalan. Luqmaan wuxuu dhashay Wajaale iyo Gabiley iyo buu u dhashay. Hadda ninka ka dultaagaya gurigaaga, calanka ka dultaagayay, galbeed buu u dhashay saaxiib. Umuu dhalanin dhulkan uu joogo. Waa nin adiga gumaysi kugu haystaa, adeerkiina kuu taliyo, adeerkiina afka kaaga kaajo, adeerkiiba afka kaaga kaaja oo ku haysta. Laakiin aroorta baryo weyney, huwaney, faqashay, waa inoo aroorta iyo inoo caawa. Jabkiina ha qarsanina, jabkiina aad qarsatiin. Geesiyadiinni baad aasteen, geesiyadiinni idinkoo aasay baad qarsataan. Laakiin annaga hal wiiloo yar ma qarsoomo, hal wiil ma qarsooma. Idinkana halyeygiinna, halyeygiinna ayaad qarisaan saaxiib, halyeygiinaad qarisaan. Waad helaysaan jawaab degdega ayaad helaysaan. Haddana way socotaa ee isdifaaca, haddana way socotaa. Bal hadda waqtigan ku jirno, iisoo sawir halkaad joogtay, iisoo sawir maraagay. Hooyadaabaa shuuba ah, anu shuuba maihi. Hooyadaabaa shuuba oo faqashtii aad ahayd baa shuuba ah, iyo Falastiintii aad ahayd baa shuuba ah, iyo dadkii gacanta ku dagaalamayay eed ahaydana dhagaxa tuurayay sida Falastiinta shuuba ah. Raggan qarankan geesiya u nool, geesiya u nool. Laakiin anu waxaan leeyahay isa soo kaxaysatee faqash meel kastood joogtaan, laakiin way kaa soo horeeyaan raggii ku liqay, raggii ku liqay Ee madaxweynahaagii suuli ku dhex dilay, inuu suuli ku dhinta sababay baa kaa soo horreeya. Haddaba fiirso, waa raggii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya la odhan jiray, raggii liqay baa kaa soo horreeya, saaxiib. Raggii liqay ee madaxweynahaagii suuli ku dhex baktiyey, eed barakacday, eed Afrika iyo aad isku dhiibi jirtay Maraykan, raggii aad iyaga intaad ka baqaysa iyagaan ka barakacay aad lahayd eed isku dhiibi jirtay weeyaan kuwani. Rag loo baqa maahan, rag loo baqa maahan. Haddaana xataa dir una u imanin, dirba ma jira. Dulankan meesha jooga dirba ma jira. Dadkan dir la leeyaba maxay haytay? Waa dadkaa maxay haytay reer keliya ku eegaya. Reer keliya ayaa dagaal lagu eegaya, reer keliya baa dagaal lagu fiirsanaya. Bal hadda waa reer keliya. Bal hadda ka waran hadday cid kale idiin timaado? Ka waran hadday cid kale idiin iman lahayd? Ka waran? Waa reer, waa jifo, jifaasaa idin galaysaa. Jife iyadiiba kala jajaban baasaa idin galaysa. Faqashay waa jife iyadiiba kala jajaban ayaa sidaa kuu galaysa. Jife iyadiiba kala waxwaxaysan. Ah, waad iga naxisa xidigta baleegwed. Jife iyadiiba kala jajaban ayaa sidaa kuu galaysa. See dareemi? Bal hadda see dareemi haddii la iskugu kaa yimaado? Faqash habeen keliya huh laga siinaya, faqash habeen keliya huh. Halkan yaa deganaan jiray? Reer faqashka hadheena, faqashka hadheen, reer faqashka hadheena ayaa Dhulbahanta loogu yeedhi doona. Reer la dagaalan dee, ninkaan la dagaalamayna xil ha usoo doonan dee. Nacla hooyadii ku yaali. Run baan kuu sheegaya, inta reerood ee maxay haytay Somaliland degtaan ka hadlaya. Ninka maanta diidaya hadhow xilka siduu ugu tartami Somaliland? Ninka u dhashay ee maanta faqash la safanaya ama faqash u sacabatumaya, Somaliland siduu wax ugaga helayaa? Run baan kuu sheegaya, reerkan anigu ka dhashay hadduu yahay Isaaq, hadduu yahay, hadduu reer kale oo degan yahay, ninka maanta faqash la saftaa, ninka maanta faqash la saftaa hadhow siduu uga helayaa Somaliland? Siduu cad uga helayaa? Siduu cad uga helayaa? Waryaa, ninka Ciisow gala dagaalka, ninka Samaronow gal dagaalka, ninka Akishow gal dagaalka, ninka Isaaqowno dee gal dagaalka. Maxaad qaban? Maxaad qaban dee? Walaalkaa la dagaalan dee. Maxaad qaban dee? Walaalkaa la dagaalan. Faqash waa faqash dee walaalo. Run baan kuu sheegaya, faqash waa faqash. Waa taad horay u soo liqday, waa intii yareeda ka hadhay, waa intii qashinkii yaraa ee ka hadhay, intii aad soo dejiseen ma garan, intii aad soo liqdeen idinkoo qabiila, intii ka hadhay weeyaan, intii ka hadhay weeyaan, idinkoo qabiila intii yarayda ka hadhay weeyaani. Intana walaal casar dubta dee, idinkaaba ku filan. Casar dubta walaal, casar dubta, idinkaa ku filan, idinkaa ku filan. Dadkan casarna dubanaya cid kale loo dooni maayo, cid kale loo dooni maayo. Laakiin tolkay baan la hadlayaa, Gadabuursi. Dhegta haddii la jaro daloolka hadhay, Gadabuursiyow, magac ku dhinta maanta, magac ku dhinta Gadabuursiyow, magac ku dhinta. Haddaa intii maqan meel ha loo dhigo. Xilkaba waynu doonnaa oo Maxamed Casi iyo Makaayil iyo Habar Carfaan baynu ku doonnaa xilka Somaliland waynu doonnaa, laakiin magac ku dhinta maanta, magac ku dhinta. Anu lama hadlaya afar dhilo oo TikTok joogta ama afar sakraan oo TikTok jooga, saaxiib, lama hadlaya dee. Anu run baan ku sheegaya, tolkay afar dhilo oo TikTok joogta ma ama afar sakraan oo cabsan oo TikTok jooga maaha dee. Afar dhilo iyo afar sakraan oo TikTok jooga oo qol yaroo 20 qofa soo furanaya tolkay maaha. Tolkay waa reer ballaadhan, waa reer ballaadhan. Qaybtiin waad ku jirtaan dagaalkee, qaybta kale gala dagaalka oo tolkiin wax la qaybsada, waxna la soo dhicista, qarankana la difaacda. Run baan idiin sheegaya, anu dadka waxba uma qarayo. Intaa haddii la ijarayo, intaa haddii la ijarayo, anigu uma qariyo. Nin Isaaq hadduu aniga maanta uu wad qabsado gobolladayda, nin faqasha igaga daran, nin faqasha igaga daran. Nin Isaaq hadduu qabsado, nin faqashaan ka necabahay anugu. Ninkan Isaaq wiila dhashay, nin faqashi intuu qabsan lahaa ama nin faqashi uu maxay haytay bayntii u qaadan lahaa, waariyaahan in adeerkaa u hiili. Run baan ku sheegaya, in adeerkaa u hiili dee. Intii maqan meelu dhiga, Facebooka ugu geeya xataa odayaashii fadhi ku dirirka. Laakiin xataa qabiilada kale ayaan ka hadlaya ee Somaliland degan, Isaaq dhexdiisow, maanta maalintii ma ahan. Qarankani waa kii loo talin lahaa, saaxiib. Qarankan waa kii loo maxay haytay Jifo maxay tahay Isaaq kamid ha u talisa ama jifo Samaroon kamid ha u talise, qarankani waa kii loo talin lahaa. Ha la wada difaacdo saaxiib. Run baan kuu sheegaya, run baan kuu sheegayaa, ha la wada difaacdo. Dhulkan dee dad la'aanta ah aynu soo ridana dee, inagu ma lihini, waynu soo ridanaynaa, laakiin waynu soo ridanaynaa saaxiib. Dhulkan laynagu ma lihini. Dhulkan iska baada ee banaanka iska yaalla rag la'aanta ah, dhulkan rag la'aanta ee Sool la leeyahay iyo Buhoodle, dee aynu soo ridano, calanka aynu ka taagno, aynu ku heshiino. Samaroon iyo Isaaqow, ha la soo rito dhulkan bilaa dadka ah ee bilaa maxay haytay calanka, dee aynu ka taagna kan aynu ka taagno dhulkan bilaa dalka ah aynu ka taagna saaxiib. Run baan kuu sheegayaa, dhulkaa bilaa dadka ah ee bilaa maxay tahay cid u talisaa jirin. Naamaydkiini 9-ka bilood aaway? Naamaydkiini waraabuhu cuni jiray aaway? Na ayaad wax yeesheen, na ayaad wax yeesheen maanta. Faysal baad u haysatay inaad Malik Cabdilcasiis soo qabatay, Maxamed bin Salmaan inaad soo qabatay, Maxamed bin Salmaan inaad soo qabatay baad u haysataa. Maxay haytay maanta adduunka Maxamed bin Salmaan waxa kaaga weyn, xataa dowlado kale inaad xoraysa waxa kaaga weyn Faysal Cabdi Bootaan baa kaala weyn. Laakiin waa geesi, geesi qaran. Caawa hadduu dhinto dhulkiisa u dhimanaya saaxiib. Geesi qaran weeyaan, qaran weeyaan saaxiib. Naagaha faqashtaan iisoo qorayo, kala hadha idinku, kala hadha. Isaaq anuu ila dhashay saaxiib, anuu ila dhashay. Caawaan ku leeyahay, baraan ku leeyahay, saadan baan ku leeyahay, anuu ila dhashay. Naclaa hooyadaa ku yaalli, adigu faqash baa tahay. Anuu ila dhashay hooyadaa wase, anuu ila dhashay. Isaaq keligii maaha, rag buu la dhashay, rag baana dhinac taagan. Hooyadaa wase, yaa baad soo qoraysaa? Anuu ila dhashay saaxiib. Caawa haddaan dhimanayo Gadabuursi hal ka hadhayn, caawa anuu ila dhashay. Faqash baad mooday saaqdee. Dalka isagaa ka talinaya, isagaana ku haysanaya, anaana ku garab taagan. Caawa hadduu ku haysto anaa ku garab taagan. Nacallaa hooyadaa ku yaalli, waanu kuu talinayaa, dhakadana wuu kaa haysanayaa. Saa dowladdaadii Siyaad Barre ayuu liqay. Intuu saa u soo liqay uu calan taagtay, calan intuu taagtay, calan intuu taagtay ayaad adiguna 19 u kala jabtay. Iyaguna iyagoo midaysan oo walaala ah ayay calan taagteen, oy lacag samaysteen, oy ciidan samaysteen. Adiguna waxaad u kala jabtay, waxa maamul goboleed baad u kala jabtay uu Hawiya dusha ka haysto, maamul goboleed uu Hawiya dusha ka haysto baad u kala jabtay. Iyaguna calan intay samaysteen, oy lacag samaysteen, oy ciidan samaysteen, oy dal samaysteen ayay saa u taagteen saaxiib. Ay sidaa calan u lusheen, oy sidaa uga dul taagteen, oy maantana dhulkaagii kugu haystaan. Ninka Somaliland xataa maanta hadduu dhinto taaka uu leeyahay lama haysto. Waa adiga dhulkaagii, nacalaa hooyadaa ku yaallay, adiga dhulkaagii buu haystaa. Taaka uu isagu leeyahay xataa ma haysatid. Meesha aad ku shahiidayso eed gacanta ku tuurayso, gacanta ay hablahaagu keeshalaalu yihiin, waa dhulkaagii. Yaale, waa dhulkaagii saaxiib. Run baan kuu sheegay, waa dhulkaagii, dhulkaagii wey waxa laysku haystaa. Faqashoo kala jajaban oo maxay haytay inba meel ka soo jeeda, luqunta inba meel kaala soo jeedaa, luqunta ayay inba meel kaala soo jeedaa. Dhulkaagii baa la isku haystaa. Ee dhul Isaaq leeyahay ma haysatid, ku Samaroon leeyahayna ma haysatid. Taa ku seexo oo kusoo toos faqashe. Raggii sida u liqay ee Etoobiya kaa soo celiyey, xataa Etoobiya ee maxay haytay kuu soo celiyey, ee askarta ahaa ee sidaa iskugu kaajayey, ee hilaacdheerayaashii baa nool haddana, baa nool. Laakiin gumaysiga adigu iska dulqaad, adiga iska dulqaad. Adoo faqashaa isku wada yeedhatee, faqashoo dhan iyo reer Isaaq la yidhaha weeyaan, waa faqashoo dhan. Xataa dawladu meesha kama dagaalamayso, waa faqashoo dhan iyo jifo yaroo Isaaq la yidhaha. Faqasha itaalkooguma inay laba wiil isku soo sawiraan, waa inay laba wiil isku soo sawiraan. Qorta adi maxaa kaa galay? Samaroon baa tahay. Iyadii waxay wadataa kaciswasni. Shalay baan degay oo day qoyan, kab iyo lax, hooyaday baan wasay, aabbahay baan wasay, tibi iyo mooye, maxay tahay, yaanya shiishiid bay wadataa. Anigoo naag Samaroon waxay leedahay maxaa isa kaa galay? Siilkii hooyadiin baa iga galay, siilkii hooyadiin iyo faqashta siilkoogii baa iga galay. Nacalaa hooyadaa ku yaalli. Aniga ha ii sheegine, kuwa bilaa damiirkaa u sheeg. Aniga ha ii sheegin, ani Nicima la yidhaa, waan idinka shisheeya, waa idinka sokeeya. Saaqaas waan ku faraxsanahay. Kaa hadduu isa qaato ayaan ku faraxsanahay anugu.
Keligood xataa haddayna aniga hal iga siin baan ku faraxsanahay, waayo waa nin in adeerkaya libinta ii haya. Faqashiima hayso, faqashiima hayso. Kaa hadduu isaa keligii qaato, uu gobonnimo keligii istaago, oonan anigu riyaal la lahaynaya, waa in adeerkay. Shisheeya sheela duxa male. Adigu waxba iima soo wadid, faqash baa tahay adugu, adigu faqash baa tahay. Laakiin Isaaq waa nin in adeerkaya, ani ila dhashay, waa nin aniga ila dhashay. Libinteedu waa taysi, waa tayda, tayduna waa taysan ayaa nacalaa hooyadaa ku yaalli. Anima waxaad moodaysaa anu qabiilaysti, cusuriyad faaqal cusuriyad, qabiilaysata faaqal qabiilaysataan hay saaxiib. Orod maatida uga soo sheekee dee, iyo dadkan aan garanayn, iyo dirta koonfur kula degtaa, iyo dirta maxay tahay Jabuuti degtay, kuwa Itoobiya dega uga soo sheekee dee. Aniha iga soo sheekaynin, aniha iga soo sheekaynin. Cusuriyad baan ahay anugu. Markaad adigu aad wadato kuwaagii, eed wax qaadi oo dhan wadato, eed isku dhexkaraskii wadato, eed isku shiilkii wadato, ayaad Isaaq intaad gooni ula baxdaad leedahay Samaroon oo idinka maxaa idinka galay? Siilkii hooyadin baa naga galay. Waa doqonnimo aad ka aragtay, maxay tahay Samaroon aad ka aragtay weeyaan. Run baan kuu sheegaya, beesha aan ka dhashay Gadabuursi ama gobonnimay qaadan ama gunnimay qaadan maanta, ama tolkood bay dhinaca gelayaan. Ayaa way ku jiraan Samaroon, way ku jiraan askarta. Waan arkay saaka askarta inay ku jireen. Samaroon baa tahay adigu, qarankuu leeyahay ninka Samaroon, qaranka ayuu leeyahay ninka Samaroon. Ninka Isaaqna qarankuu leeyahay saaxiib. Dhegta haddii la jaro daloolka hara waa la wada difaacantan walaal. Baryo weyn iyo faqashoo dhan iyo Isaaq la isku fiirsan maayo dee, iyo Isaaq la isku fiirsan maayo saaxiib. Run baa kuu sheegaya, la isku fiirsan maayo. Ninkii roon baa reerka u hadhaya. 9 bilood baan meydkaaga ka dul tallaabsanayay, oon ka dul tallaabsanayay, oon xerya ka samaystay, oon jidgooyo kuu dhigtay. Laba reer oo walaala ah oo Harti oo Baryo weyn iyo Falastiina ayaan isbaara u kala dhigtay. Midna Garowa uu ka soo baxayay, midna Laascaanood uu ka soo baxayay. Aan isbaara u kala dhigtay, isbaaraan u kala dhigtay. Bal ka waran ka Garowa ka soo baxaya iyo ka maxay ay bangooja cadda meel adhaa u samaystay. Maanaa ala dhulkan awowgay muu lahayn, adiga awowgaabaa lahaa. 9 bilood baad gawaaridiinni aan kala xidhay, Garoowi iyo u bixi lahaa Laascaanood aan kala xidhay, baan kala xidhay, oon intaan isbaara u dhigtay aad dhinacna u dhaafi lahayd saaxiib. Cirka igu soo tooga aniga, xadhila la isku qoraa maxay tahay? Cirka igu soo tooga aniga, naag alliya naagta faqasha aniga waxay haysa. Cirka igu soo tooga, run baan kuu sheegaya. Naagta faqasha ee aniga baydh aan ii hambaynin, horna taagtaa dibna tabartaa. Askariga Somaliland meesha ku dhinto anoo xidigtaa ku dhimanaya saaxiib, aniga oo xidigtaa ku dhimanaya askari Somaliland halkuu ku dhimanayo. Run baan kuu sheegaya. Adigii oo halkeela iskaga keenkeenay oo isku keenkeena oo maxay haytay isku dhex karaysa, aad doonaya inaad isku hiilisiin, annagana inba inaad dhinac ugu sheekaysiin. Adigu Samaroon baa tahay, maxaa kaa galay? Aqli xumadan la yaaba anigu waa taa. Isaaq hadduu wada qabsado Somaliland, haddii la igu yidhaa nicine hal xildhibaan kuma lihid, hal xildhibaan kuma lihid, Isaaq baa leh. Waa inadeerkay, run baan kuu sheegaya, waa inadeerkay. Saad inadeerka adigu ugu hiilinayso baa ugu hiilinaya. Halka adiga ku xanuunaysa ayaa ku xanuunsa. Anoo qaranka iskale iska badaaba, anoo qaranka iskale iska badaaba. Hal haddii la igu yidhaa ciidan kuma lihid, hal maxay tahay xildhibaan kuma lihid, baan shafka garaacanaya. Ta adiga ku wado oo faqasha oo isku keenkeena oo isku dhex karaysa baa anigana wadda. Nacala hooyadaa ku yaalle. Yaa laga aqli badan yihin? Orod u soo sheekee dee. Afar xabo oo ma matalaan. Samaroon dhibta Isaaq dareema wuu dareemaa, dheefta Isaaq dharagga Isaaqna wuu dareemaa, Isaaqna dhibta Samaroon wuu dareemaa, dharagtana wuu dareemanayaa. Afar dhiloo TikTok joogta iyo afar odayoo TikTok jooga oo maxay tay sariirtiinu ka hadlinaysa, ani ha iga sheekaynin, ani ha iga sheekaynin. Afar dhiloo sariirtiinu ka hadlinayso, ani ha iga sheekaynin. Ama afar ninoo maxay haytay aad sariir u gogasheen, ha iga sheekaynin. Somalilander baan qorayaa saaxiib, dhiiggayga Somalilander buu qorayaa. Caawa ragga u dhimanayaana waa Samaroon, kuwa garab taagna Isaaqna waa Samaroon, kuwa ugu xigaana waa Samaroon. Nacalaa hooyada ku yaali qaxaabadayo. Weligiin maalintaad wax disheen weyaan, aad inan disheen aad isku soo sawirteen weligiin waa maalintaad. Annaguna meydkiina intaan iska rogo kusoo gurnay baan xabaal wadareed u samaynay.
Xabaal wadareed iska roga intaan ku gurnay. Idinkuna inan baa dishan waad isku sawirteen. Inan keliyaa dishan waad isku sawirteen. Bal ka waran, inan baa disheen waad isku sawirteen. Taliyaa disheen oo sawir baad la soo gasheen. Taliyihii nin garhka caddaa, nin Somalilandara waxaan jeedaa, taliya muu ahayn, xildhibaankii garhka caddaa. Nin miyaad aragteen isla soo sawiro oo Somaliland? Waan ka faana anagu nimankiina.